Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo
Waa khudbaddii uu maanta u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halis weyn oo soo wajahday xildhibaanada iyo wasiirada deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho oo ay ku shireeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Mase dhabbaa in loo hanjabay siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab diblomaasiyadeed ma kaga guuleysan doonaa Israel tallaabadii oo hore u qaaday Etoobiya uu kaga guuleystay? Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee December ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, taasi oo qalqal iyo sidoo kale cabsiba ku abuurtay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda deegaanadaasi, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale khudbaddii uu jeediyey waxa uu hanjabaadii ugu cuslayd uu u diray Israel, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in aanan marnaba la aqbali doonin in la kala gooyo gudaha wadanka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in tallaabooyinka Israa'iil ay qaada ay tahay mid laga shallayn doono. Sidoo kale dadka reer Somaliland ayuu baaq deg dega u diray madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo la xiriirta in aanan marnaba la aqbalin in la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in tallaabooyinka qaldan ee maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaadaysay ee la xiriira in ay aqoonsatay Somaliland ay tahay mid keeni karta cawaaqib xumo aada u daran. Khudbaddii uu maanta u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr nooc markaasi loo fasiran karaa. Midda koowaad waxay ahayd baaq loo dirayo dadka reer Somaliland oo ku aadan in ay markaasi ay ka hortagaan arrinta markaasi Israel, sidoo kalena iska diidaan. Midda labaad ayaa sidoo kale dhinaca kale waxay u muuqatay hanjabaad iyo sidoo kale xasilooni darro amni in ay Somaliland ay lugaha ay la gali doonto haddii aysan si deg dega arrintani markaasi ugu falcelinin, taasoo iyadana markaasi lagu tilmaamay in ay keeni karto cawaaqib xumo aada u daran, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markaasi kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay maanta ee markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kooban oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana sidoo kale dadka kulankan ka qaybgala ka mid ah xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay kasoo jeedaa gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale tani markaasi laga dareemayaa in ay dooneyso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka markaasi wasiiradii iyo xildhibaanadii kale ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland aysan iyagu tegin xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka ugu horeeya uguna tunka weyn ee aanan tegin fadhiga Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sareba waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona sidoo kale lagu tilmaamay in uu markaasi uu ka gaabsanayo, sidoo kalena weli uu doonayo in markaasi loo wada jihaysto qadiyadda Somaliland, sidoo kalena la joojiyo. Khudbadda oo horey markaasi u jeediyey Senatar Cabdi Xaashi ayaana sidoo kale waxay muujinaysay in ay ahayd mid markaasi hadalla xanafle ka imaaneysay xilli uu markaasi u jawaabayey Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa sidoo kaleeta Aqalka Sare howshiisa ay noqotay mid gaabisa, iyadoona sidoo kale laga dareemayay in ay ahayd mid culeysyo kala duwan ee markaasi ay hareereeyeen. Marka la eego xildhibaanada kale iyo sidoo kale wasiirada aanan goobta tegin, waxaa ka mid ah xildhibaan Biixi Iimaan Cige, sidoo kalena ah wasiir ka tirsan Golaha Shacabka iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Biixi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in cabsi iyo sidoo kale qalqal uu dareemay, taasoo la xiriirtay in uu markaasi uu la kulmi karo handadaad markaasi dadka qaarkood ay ku sameeyaan. Biixi ma uuna xaadirin xarunta Golaha Shacabka Ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kalena waa uu ka maqnaa, waana wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka kale ee goobta ka maqnaa sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye isagana ma aanu tegin xaruntii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Mas-uuliyiin kale oo markaasi iyagana xildhibaano ayaa goobta ka maqnaa, inkastoo warar kale soo baxayay ee markaasi ay tilmaamayeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagana markaasi is casili doono, laakiin inkastoo aanan markaasi arrintaas aanan la xaqiijin. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda Soomaaliya, ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadkii maanta iscasilay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in beeshiisa si gaara markaasi loogu hanjabayo in lagu ciqaabi doono go-aanka ay qaateen iyo sidoo kale dowladnimada, isagoona sidoo kale intaas ku daray in markii hore uu aada u danaynayay qadiyadda Soomaali weyn, laakiin markii uu arkay waxa Xamar yaallo in aynan ahayn wax markaasi isku keenaya Soomaali, sidoo kalena ay tahay wax sii kala fogeynaya. Ayuuna sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku daray Senator Cismaan Dubbe inuu markaasi iska casilay xilkii uu ka hayay aqalka sare. Waraysi gaara uu siiyey BBC da ayuu waxa uu kaga hadlay xaaladan, isagoona sidoo kale sanadii lasoo dhaafay si aada markaasi ugu celcelinayay arrinta markaasi la xiriirta dowladnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la mideeyo, laakiin taasi oo dhanna ma aynan dhicin, siduu markaasi senatarku uu sheegay. Senatarku waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay gabtay mas-uuliyaddeedii, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii kala fogeeyey dadka Soomaaliyeed, siduu markaasi uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in uu tanaasulay qadiyadda dadkiisa iyo sidoo kale reerkiisa, gebi ahaanna markaasi uu iska iloobay arrintii la xiriirtay Soomaali weyn, sidoo kalena markana u jihaysay in uu markaasi la jaan qaado Somaliland, siduu hadalka u dhigay Senator Dube. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana sidoo kale cirka isku sii shareertay tan iyo markii Somaliland ee markaasi ay aqoonsi ay ka heshay Israel, taasoo caro xoogan markaasi wadamada Islaamka qaarkood iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikaba ay ka muujiyeen iyo Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale lagu tilmaamay in faragelin qaawan lagu soo qaaday Soomaaliya, taasoo ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya garab istaag buuxa markaasi loo muujiyo. Xildhibaanada aanan weli go-aankooda iyo mowqifkooda aanan cadaynin, sidoo kalena xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aanan maanta tegin, maxay tahay go-aankooda? Waxayna sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa shaki iyo sidoo kale walbahaar ay dadka qaarkood ay qabeen ee markaasi la xiriirta in mas-uuliyiintan lagu dhibaateyn karo magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kalena, markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaab diblomaasiyadeed ma kaga guuleysan doonaa Israel tallaabadii ay qaatay, sidii uu horey ugu guuleystay kiiskii muranka badan dhaliyay ee badda oo ay markaasi Etoobiya ay ku qabsatay biyaha Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xilligaasi qaab diblomaasiyadeed waxa uu kaga adkaaday Israel, aan idhaahda waa Etoobiya. Haatan Israel qaab diblomaasiyadeed madaxweynuhu ma kaga adkaan doonaa? Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi weji kala yeelatay, iyadoona dadka Soomaaliyeed oo koonfurta ku wada sugan ay si wadajira markaas u bilaabeen sidii uga hortegi lahaayeen damaca Israel iyo sidoo kale in la kala gooyo dalka. Haddaba daawade, adiga aragtidaada nala wadaag.